Waqti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena. Halkan waxaan idiin haynaa sheekooyinka maanta ugu waaweyn dhinaca suuqa kala iibsiga. Suuqu weli waa uu furan yahay, kooxuhuna waxay ku jiraan raadinta ciyaartooy ay u arkaan in xilli ciyaareedka soo aadan ay qeyb libaax leh ka qaadan doonaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo tartanka xiisaha leh ee Champions League. Haddaba wararka ugu waaweyn dhinaca suuqa kala iibsiga maanta ee wargeysada aada wax ugu qorayaan waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Harry Maguire oo daafaca kaga ciyaara, weliba daafaca dhexe kooxda Leicester City. Waxaa lagu waramayaa in lacag dhan 80 milyan oo heshiis ah ay wada gaareen kooxdiisa Leicester City iyo kooxda Manchester United. Marka laacibku waxay u badan tahay inuu ka mid noqonayo Manchester United. Weliba The Sun oo ah warsidaha England ugu afka dheer waxa uu leeyahay laacibka beri oo maalin Isniin ah ayaa uu tijaabada caafimaad Manchester United ee u mari karaa, magaalada Manchester ayaana u duuli karaa. Sheekooyinka kale ee aadka u xiisaha leh waxaa kamid ah James Rodriguez oo labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay ammaan ku qaadanaya cariga Jarmalka, gaar ahaan kooxda Bayern Munich. Isaguna waxaa laleeyahay waxa uu markaasi ku biiraya kooxda Atletico Madrid, waxaana Atletico ay coltamaan oo aysan isku fiicneyn naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo milkiyan laacibkaasi iska leh. Kooxda Barcelona qadkeeda dhexe Philippe Coutinho waxa uu diiday fursad uu kaga mid noqon lahaa Manchester United, xitaa waxa uu diiday dib u laabashada kooxda Liverpool. 27 jirkaas Braziliyaanka ah waxaa loo badinayaa inuu ka mid noqon karo kooxda Paris Saint Germain ee ka ciyaarta ee horyaalka dalkaasi Faransiiska. Warsidaha lagu magacaabo Express ayaana sheekadaasi daabacay oo aada ugu nuxnuxusanayay. Barcelona laacibka ka tirsan waa isla Coutinhohaas, wakiilkiis waxa uu sheegay in laacibka hadda aan la qorsheyneynin in la iibiyo, laakiin kooxda Barcelona waxay helaysaa dalabaad badan oo ku aadan kooxaha laacibkaasi aadka ee u daneynaya ee raba in markaasi ay soo qaataan. Sky Sports ayaa sidaasi daabaceysa. Kooxda Bayern Munichna ee 18 jirka Chelsea ka tirsan ee England ah, weerarkana ka ciyaara ee lagu magacaabo Callum Hudson Odoi ayay rajeynaysaa in qiimo lacageed dhan 45 milyan ay ka bixiso. Weliba toddobaadkan ayaa qiimahaasi ay gudbin doontaa. Bayer waxaa qiimo 40 milyan ah laga soo diiday bishii Janaayo oo suuqa uu furnaa ee sanadan 2019-ka ayaana sheekadaasi ahayd. Manchester Unitedna waxaa lagu soo waramayaa inaanay iibin dooninba gebi ahaan xidiga lagu magacaabo Paul Pogba oo 26 jir ah, haddii Real Madrid oo ka dhisan caasimada Spain ay markaasi lacagaha la doonaya ay markaasi bixin weyso. Weliba transferka oo England ama suuqa kala iibsiga England waxa uu dhici doonaa 8-da bisha Agost, laakiin kan Spain ayay taas ka dhigan tahay inuu furmi doono. Marka waqtiga England haddii uu dhaco, Manchester United laacibkaasi ma iibin doonto. Leicester City ciyaartooyga ka tirsan, sidaan idiin sheegana, Harry Maguire, Manchester United ayaa soo gabagabeyn doonta ayaa leeyahay. Weliba qiimaha lagu gabagabeyn doono 70 milyan ayay wargeysyada qaar qorayaan, qaar kalena waxay qorayaan 70 lacag, waa 70 milyan lacag ka badanoo 80 milyan ayaa ay markaasi leeyihiin. PSG na waxaa lagu waramayaa in lacag rikoora lagula xamanayo in Barcelona ay markaasi dib ugu celin karto laacibka lagu magacaabo Neymar oo hadda ka tirsan kooxdaasi. Weliba Neymar bishii Agost 2017 ayaa uu noqday ninka dunida ugu qaalisan kadib markii 222 milyan uu kaga degay caasimada Faransiiska ee Paris lagu magacaabo. Goal.com ayaa sidaasi iyaduna daabacday. Wararka kale maanta xiisaha leh waxaa kamid ah Tottenham playmakerkeeda ama kubad sameeheeda Christian Eriksen oo 27 jir ana waxa uu soo dhamey karaaba sii joogitaankiisa kooxda ee Tottenham Hotspur lagu magacaabo, waxaana ciyaartooyga caalamiga ah ee Denmark aada u xiiseynaysa naadiga Real Madrid. Liverpool waxa ay ku biirtay tartanka lagu jiro 20 jir CSKA Moscow ka tirsan, weerarkana ka ciyaara ee lagu magacaabo Fedor. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Arsenal iyo Manchester United oo lagu daray Tottenham, Chelsea ay dhammaantoodba xiiseynayaan. Si gaara Manchester City ayaa la rajeynaya in 21 jirkaas ay xodxodasho markaasi ugu wado. Tottenham Hotspurna baaqi waxay ku tahay xiisaha Real Betis iyo Ciyaartooy qad dhexe ka ciyaara oo Argentines ah oo lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo 23 jir ah. Sidoo kaleete Tottenham waxay horey diiradda u saareen kuna hongoobeen Faransiiska qadka dhexe Lyon kaga ciyaara ee Nabil Fekir lagu magacaabo oo 25 jir ah. Marka hadda waxay u dhaqaaqayaan Real Betis ciyaartooygooda Giovanni ee Lo Celso lagu magacaabo. Daniel Sturridge-na waxa uu helayaa fursad uu kaga mid noqon karo kooxda Talyaaniga ee Bologna lagu magacaabo, waana 29 jirka oo dabcan Liverpool ka tegay. Express ayaa daabiceysa. Burnleyna 7 milyan waxa ay markaasi iskugu dayeysaa inay kusoo qaadato Danish daafaca midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Joakim Mæhle oo 22 jir ah. Arsenal waxay challenge badan gelinaysaa Tottenham Juventus, waana saxiixa 20 jirka Roma qadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Nicolo Zaniolo. Calcio Mercato oo kasoo baxda ee Talyaaniga ayaa sidaasi daabacaysa. Ugu dambeyn, Manchester City laacibka ka tirsan ee garab weerarka Leroy Sané bartilmaameedu maaha ayaa leeyahay kooxda Bayern Munich. 23 jir waaye, suuragal ay ahayd inuu ka mid noqdo kooxda Bayern Munich. Saaxiibadeena, aada u mahadsantihiin. Haddii markii ugu horeysay muuqaalkana daawanayso, waxaan ku leenahay subscribe garee ee bartan. Aad baan u mahadsantihiin daawashadiina wacan. Thanks.